Rag hadduu dureertada sare iyo duunka ka colloobo, waa inuu intuu kor iso dabe kala dareeraa.
Maxamed Saleebaan Weyne oo hore usoo noqday wasiirkii hore warshadaha Somaliland, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo dhoweeyey heshiiskii maalintii shalay dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga UCID iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaanuu sidoo kale eedeymo isbarkan u soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxa anigu isbahaysigaa markii ugu horreysayba waxa aanu arkay inuu waxa uu ii lahaa dhadhan iyo ur reeraysan beelaysan buu ii lahaa. Okay, waxaan se sheegayaa horta isbahaysigaa ay isu tageen labada xusbi, isbahaysi baa ka horreeyey. Isbahaysigii ka horreeyey wuxuu ahaa, waad ogeedinoo, good number niman wasiir ah oo fara badan ayaa dowladdii Siilaanyo resign gareeyey oo subax ka dareeray. Siday u sii ordayeen xusbi Wadani la yidhahdaa bay galeen. Nimankaasi waxa ay diidaneen inuu Muuse Biixi madaxweyne noqdaa bay diidaneen. Waxay uga tageen shaqadoodii ee ay xusbigii uga baxeen waxay ahayd Muuse aanay doonaynin inuu madaxweyne noqdo. Okay, marka hore waxa uu jiray isbahaysi. Isbahaysi dambe oo saddexaadna wuu ku biiray oo UCID baa ku biirtay. Saddex isbahaysi baa isu tegey. Waddankana waxaa jira xusbi aan sharciyaysnayn oo aan ahayn xusbi qaran oo dee jiray, waa ka iyagoo kudlad ah. Isku reer may ahayn, isku gobol may ahayn, waxay ahaayeen koox isbahaysatay oo dowladdii ku mucaaraday oo shaqadii dowladda ka tegey oo xusbigii ka baxay oo xusbi kala galay. Waa Xirsi groupkii dee Xirsi madaxda ahaa, waa xusbi, aniga xusbi bay igu ahaayeen. Okay, cidna wuu ku biiray doorashada dabadeedii. Marka afar xusbi baynu yeelanay oo aanu mid sharci ahayn, ma garatay? Haddii ay sidaa yeeleen oo intay isu biireen ay haddana ay soo sharaxeen musharax, waxa ay igu muuqataa oo ay igu eg tahay in ay labadii inay xusbigii Wadani iyo UCIDba xusbigii afraad ee bilaa sharciga inuu ka adkaaday, oo waa kuwan iyaga musharax keensaday. Dee dabada xagga dambena xagga dambe u joogaanoo taladu dee waxay ka go'daa intii isku gruubka ahayd ee meeshaa gashay ayay taladu ka gosha ayaa ka go'daa. Xirsina wuxuu ugu magacaabay xusbiga Wadani hogaamiye ugu magacaabay hogaamiye. Wax dastuur iyo sharciga xusbiyadana dee hogaamiye ma jiro, ma garatay? Waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, sharciyada caynkaas buu leeyahay. Okay, maanta waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa nimankii xildhibaanada ahaa ee ka soo caqligoodu shaqeeyey ee arkay in aynu khatar ku jirno haddii arrintu sidaa ay maanta u socoto ay u socoto, inaynu khatar dalkani ku jiro oo isqabsi iyo muran joogto ah oo aan dhammaanayni uu jirayo. Sababta waxa weeye, waxa ay ka baxeen wasiiradii xusbigii Wadani Kulmiye ka goostay ee wasiirnimadii ka goostay ee shaqadii dowladda ka baxay. Waxa ay diidanayeen inuu Muuse Biixi madaxweyne noqdaa bay diidanayeen. Raggii caynka ahaa baa maantana baarlamaanka madax ka noqonaya. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: "Rag hadduu dureertada sare iyo duunka ka colloobo, waa inuu intuu kor iso dabe kala dareeraa." Rag hadduu dureertada sare, waa laftaa dheere dhabarka, iyo duunka ka colloobo, wadnaha guntiisa hadduu ka colloobo, waa inuu intuu kor iso dabe kala dareeraa. Raggii islaayey ee shaqadii ku kala tegey ee haddii alla ku reeyay wasiirnimadii ka tegey ee xusbinimadii ka tegey iyo Muusihii ay diidanaayeen, hadduu Muuse Biixina madaxweyne ahaado, baarlamaankana guddoomiye looga dhigo raggii ay hayeen ee ku kala tageen meesha, waxa aynu gelaynaa political confrontation aan dhammaad lahayn. In aynu runta sheegnaana wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxa aan hambalyeynayaa nimankii sidaa aan waxu arkay u arkay ee arkay in haddii aynu isbahaysigan iminka samaysmay ee afar saddexda xusbiyihii haddii ay shirguddoonka baarlamaankeenna qabsadaan, in aynu gelayno tiih iyo muran iyo isqabsi iyo hadal iyo mucaaradada aan xuduud lahayn oo inoo geynaysa meel aynaan ka soo geyoonayn. Doorashada iyo commission baa beri laysku qabtay, wixii inaga qabsaday waynu ogeyn. 2 sannadood ayaynu sidaa u taagtaagnayn oo aynu islahayn maalin walba wadnaha farta ku hayno, talo maxaa dhacaya maantana? Haddii aynu halkii ku noqonno, waxaan u gelaynaa khatar baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi nimanka fanaaniintii waa xarfaan, waxay dhaheen: "Qarandida habeenkii hog dheer qodata, iyadoon hubsan bay hore uga martaa, mid kale ay ka hareer jeexdaa, waa hawlan abidkaaba kaa hadhin."
War howlaan abidkaaba iga hadhin dooni maayo dee. Waddankan waxaan la doonaya inuu hore u maro, waxa aan doonaya inuu dowladoobo, waxa aan doonaya inuu dunida dhinac ka raaco, waxa aan doonayaa gacmo qabow oo dabacsan in laygu qabtaa baan doonaya. In laysku haysto oo maalin walba laysku dilo oo maalin walba waxa aan yani mataahaadku kalaam faadi aan dhammaanin inuu maalin walba iga soo galo dooni maayo. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyaynayaa nimankii UCID ka soo goostay ee Kulmiye ku biiray.
Dhinaca kale, Maxamed Saleebaan Weyne ayaa waxa uu ka hadlay hadal maanta kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu ku sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan xildhibaanada shalay heshiiska la saxeexday xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaanu Faysal Cali Waraabe ugu baaqay inuu arrimahaasi ka fiirsado sida uu hadalka u dhigay.
Horta Faysal waa carruurteeda abtigood, 11 carruuraan dhalay waa abtuuya. Kow, waan ixtiraamaya, laakiin seediga waxaan leeyahay arrinkaa ka hubso, dib uga noqo, ka joog. Waxa aan leeyahay xildhibaanadu waa xildhibaano qaran, maaha gobolkii laga soo doortay, maaha degmadii laga soo doortay, maaha reerka ay yihiin, maaha. Waxa weeye waa qarankay u shaqaynayaan. Waxa dalka iyo danta dantoodu ku jirto ayay ka hadlayaan. Haddii ay ra'yigood inay xor u ahaadaan ra'yigoodana dee xaq bay u leeyihin. Halka aan doonayaa baad maraysaa, anigu igulama jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Faysal, waxaan leeyahay Faysal, guddoomiye wanaagsan baad jecelahay, waan ku jecelahay, dadkuna wuu ku jecel yahay, laakiin arrintaa ka fiirso, xildhibaanadana u daa ra'yigooda.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.